Iska soo gooy maano. Adinkaa ka dambaysan inaan Norway imaado, wallahi adinkaa ka dambaysan, sooma? Okay, hadda aniga anaa niyadda isku dhisaya, dhahaya nafsadeeda sorry, adinkana waxaa rabtiin inaad isii raaligala. Okay, waa idinku qaadana maadaama aad tihiin haween, nin raga ah boqolowa ahay, ma fahamta? Waa idinku qaadana. Sug, mida ay soo qabsanayo. Ah.
Lajano, lajano, i waran, saa tahay?
Neo waa xanuunsanaa, neo ma fiicnaa. Marka dadkan waa leeyahay qofka hadda hal mar rajagta siiso inuu ku fahmo maahan oo iska kaa soo noqnoqonaya, neo. Soo marka warka noo socda muxuu ahaa? War noo soo warka iga qaldeeniyo, warka iga qaldeeniyo. Hal mar haddaa oyso lagu cafina. Waxaas ilmaha loogu shekeeniyo, waxaas nin weyna aniga ciyaal miya, ma fahamta? Waa oyna noo oy, waxaas badaaq badaaqdaas igala taga. Aniga haddee nafta iga dhaceyso oo kurka liiga bareenayana oymaa, ma fahamta? Ha, Ilaahay waa i baran jaljilaacaas, ma fahamta? Nin raga ahay aniga, waxaa waaya jaljilaacaas laguma imaanayo, brother. Ha ka yaabinaha waxaas dambe ha ila imaanaya. Noo oy iyo noo yeel iyo noo niiki iyo waxaas aniga yaa liila imaan. Aniga qofka u niikina waa qofka qol private ku haysta u niikina aniga, ma fahamta? Oo micnaha waa u niikina, xakada waa ku niikina, ma fahamta? Waana soomanahay, dabaajina hadda inaa gabdhahan wada waaliyiin ayaga dhan balaayo niiki iyo waxbaa ka raaca ka carare, waa habaaran yihiin asleedaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Niikii kaa afka kuu gelinaa niikada hadda maxay tahay? Inta hadda niiki noo wud haddaa heshiiyin ani adinki niikada hadda inta ay wudin haddana. Bismillaahi raxmaan, kuwan heshiis ma laha niyo, kuwan dagaal wax ku leeyihiin ma ana wallahi heshiis waxba ku leeyihiin wallahi. Niiki iyo balaa afka noo gelinayso niikada maxay tahay? Tawaraabanam annagaa niikin karna, annagaa nagula niikinaa, annagaa energy hayno. Intaaba niikada waxay noo daba socotaan. Aniga dad xanuunsananta cilaaj aa u baahantiina iga tagay namaaniyo. Wallahi billahi tala yaa waa leedin wallahi. Dada nooca idin dhiga ma laha. Adinka Talyaani ma idinku matalaa, ma aqa Faransiis ma idinku matalaa, ma aqa Soomaalina ma tihiin, balaayana ma aqaan. War iga taga nimayo, Ilaahay dhulka ha idila gooya aad dhihni waa idhibtan aniga. Gar iyo gardarraba mid qof dhahay arki mayso. Nin waa kaa gardaranahay saaxiib, sorry, aa iscafino. Gabdhahana cafi, ayagana waa ku cafiyeen, waa ragnimo. Balaayo hadda heshiihina niika afka ii gelinaysin, waaba heshiihin. Ha niikada waxaa ka shekeynaysaa maxay tihiin? Niyo foodo niyo, wallahi billahi waa idinla yaaba wallahi. Meesha u socdaa soo gaara, ma fahanteen? Marka kheyr badan idin rajana niyo. Xamar uma socda aniga. Xamar meydkayga inaa geysan maartay. Xamar caadi alle nin maskiinoo caruur karsanaayo, aabba ahay, caruur karsanaayo, afar cunug u joogaan adduunyada hadda oo hor leh. Yaraanta liigu boobsiye, anoo yar isboobsiye, ilmo dhadhala, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa niyo mas-uuliyaddaas isaaran, ilmahaas mas-uuliyad weyna iga saaran. Marka ha ii boobsiinaa Xamar, ha ii dirinaa Xamar. Malakumoodka lagu soo dedejinaa halkaas. Malakumoodka meel walba waa joogaa, waa sax, laakiin Xamar samaha waa dhadhow yahay malakumoodka, ma fahamta? Wallahi kaftamaa diyaaradda markaa ka degoto intaa nox ah kaasoo galayso madaxa, fahmaysaa? Nox kuleel inta kaasoo galaya, dhiiggii faraha badan dadka magaalada lagu daadiyay miyaa, ma aqaan. Wallahi bilaa serious iga taa, laakiin ma aan kaftan saastaa. Xamar ma aragta ugu degoto rabarka intaa kuleel diyaaradda markaa madaxa ka bixiso, magaalada dhan waa cabsi. Waxaa marka isaga kaa soo canbaxaya madaxuna xala dhan qaylaaya, calaq ka dhargay oo weligiis iskuul galin, weligiis qof bar qof weligiis magaciisa xitaa qori karin, nolosha ka dhacsan, aabbahaas kugu dhufanayo bam. Maxaa loo dilay? Qabiil yoo ahay, naag caddaan oo qabi jiray dhac. Malkumoodka adaa Xamar gacantaada ku geyso. Haye, Xaliimaa soo dhigata. Haye, kuwa maanteen mama anima caytama Xamar cid iga xigtana ma laha nimo, maanta Xamar aniga sheekada igala taga nimo. Wallahi bilaas dagaal dirtaan wallahi. Sheeka weydi maxaa leedahay? Jooji sheekada. Mar walba wax walba miga celinaysan. Aniga ma ajaanib ah anima kale ka joog ruux midisha nimo kala xishoon nimo niyo. Haddaa xishoodka diidaan indhaha faraas ka gelinayna wallahi. Intaas leewa jooji. Maxaa la Xamar ay xigaan? Xamar waxaa rabaa ka sheega aniga. Ha, Xamar cid iga xigtaa jirta? Aniga ma dhibaan iyo jareer ma imalaysa ani aydaa fooda niman waa islaama buuqiina bata wallahi saaxiibayaalo. Nimo Xamar uma soo socday yaa dirtaan niyo. Ha, Xamar waqtigaa imaanaya hadda maaha guys, ma fahanteen? Na gabaraa soo qabanaya suuba Xamar, gabar shidan oo sheekeyn karto, hal wax soo dirso niyo soo qabtaan ilmahayga meesha. Saaxib, ilmahayga waa fiican yihiin. Su-aalahaas daada ka sheekeynanaya la weydiinaya idin dhahay waa iskii weydiinaysa maanta dhan. Dadkan niyo waa dad wada xanuunsan niyo. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Su'aalo qaab darna maanta dhan qofka weydiinaysin, wallaahi billah. Horta hay soo dhow kale. Hallo, hallo.
Ah, walaalkay, waa ku salaamay, Saciid.
Waa kaa qaadasata baa waa kaas ahaay. Saasaa tiin adinka dhan haddaa idin soo qabto ma hadli kartiin. Nima waa islaama ascafino, khayr badan idin rajeynaa dhammaantiin. Ramadaan mubaarak aad leeyahay. Serbia kusoo noqon aniga dhawaan insha Allah. Meel kale u socda Yurub ma lahan. Aniga meesha aan rabay inaan aado oo aan labadan cisho, saddexdan cisho aan soo joogo waa Norway, waana joogaa. Kadibna Serbia kusoo noqon doonaa insha Allah. Meel kale uma socdo aniga, Yurub xiis uguma hayso. Maanta aniga waxa keliya oo muhiimadeeda ay tahay waxay tahay waa caruurteeda waaye. Mustaqbalkooda inaan diyaariyo, aan ka fikiro, sababtoo waxay tahay in hanti waa la helaa laakiin caruurta lama helo. Oo aan ka wado maanta ilmahaas aniga aan mas-uuliyaddeeda ay saarantahay. Adig naftirkiina may waa isla kiin kaftamayaa. Waxaa u baahanahay dhiirigelin xaggiina ah. Maanta ilmahaas ilmo Soomaali waaye. Anaa dhalay. Waa ilmo magac Soomaali lagu tiraayo oo raacayo. Marka maanta ana dan iguma jirto ilmahayga, Ilaahay iguma keeno, laakiin inay macnaha yah xoogaa ay iga leecaan, ma fahante, wax si ka noqdaan, sharaf dare ii soo hoyto waaye, waana sharaf dare familkayga usoo hoyatay, Soomaali oo dhan usoo hoyatay. Marka kaftanka marka laga tago, reality dhabta laga hadla waaye. Nimayow, maanta dhan ma dodoodi karno. Dad waxaa tihiin oo energy badan haayo, laakiin waa inaa ogaataan, waa inaa ogaataan hadda nima ay nacas baato isoo qoray hadalkeedna waa iga jaraysay, ciila iga hay ninkaas kaleeto. Hadduu kaas hadduu ag joogi lahaa teestaa ku dhufan lahaa wallahi. Marka waxaa ka wadaa waxay tahay ii sheege, ilmahaas mas-uuliyad gaara naga wada saaran. Marka waa inaa si deg deg Serbia ugu soo noqdaa, waana kusoo noqonayaa. Wax walbana waxaan rajaynaya Ilaah idinkiis inay toosi doonaan. Ducada soo kaba nimada, ducada soo duceeya. Sharaf iyo karaama idinku ogahay. Intii xanuunsanna xanuunka Allah ka qaado, inta rafaadsan rafaadka Allah ka qaado, inta dhibaataysanna dhibaatada Allah ka qaadaa leeyahay. Sadaqada hala baxsado, waa wax wanaagsan, beri ayadaa ku fakanaysaa. Waxa aniga maanta Serbia anoo shalay sharci la'aan oo qaxooti ah soo gala ogeedeen ayuu maanta Ilaahay inuu sharci siiyey, waxyaaba badan aan tag sheegi karin oo Ilaahay ii fududeeyey aa helay, oo maanta goolo la taaban karo ayaa waddanka ka sameeyey, oo maanta aan magac hadaa xataa ani beri dhinta aan iga hareynin ayaan Serbia ka sameeyey. Marka oo aan ka wado, noloshani waa gaaban tahay, inaad ku raaxaysato wax wanaagsanna aad samaysaa fiican. Haddaa aniga hadadii hadallo qaab darna idin dhahan, waa iska kaftamaaye, hadalladeeda serious loo qaadin. Mar walbana idinkugu soo celiyaa. Nin walbana meesha jooga Allah ku amaansado. Kii xanuunsan qabana caafimaadka Allah u siyaado, kii waxaysana wax Allah siiyaa leeyahay. Guul iyo goonima idiin wada rajeynaa dhammaantiin. Anigana waxaa leeyahay guula isku rajeynaa, ma fahanteen? Wax walbana waxaa ogaatiin inay waqti leeyihiin, ay dhammaanayaan. Adduunyada waxaan waqti lahayn ma jiraan. Marka yaan la degdegin, wax walba khayr ay kusoo dhammaanayaan, wayna hagaagayaan, ma fahanteen? So marka hala sabro, intaasaa idin leeyahay. Guul iyo goonima idin rajeynaa, waa islaama, waa idin jeclaa dhammaantiin guys. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala